Runtii waa guul aad u weyn. Ciidanka badda ee Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax shakhsi leeyahay maaha, waa baddeennii. Waxay marka u dhigan tahay in inagu hantideennii iyo baddeennii aanu u madax bannaannahay, annaguna aan leenahay, aysan wax gorgortana aysan ku jirin, awalna aysan ku jirin oo xoogaa dad damaaci gale ee ahayd ay mar walba ay ahayd badda Soomaaliyeed, lana ogaa inaynu wax inagu aan leenahay ay tahay. Marka waa guul ciidanka kaliya uma soo hoyana, waxay u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waana ugu hambalyeynayaa guusha iyo u soo hoyatay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaal aad iyo aad u badan iyo juhdi aad u badan u geliyey inaan gorgortan la gelin karin taaka ka mid ah badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ciidanka badda waqti la geliyay dhismahooda iyo qalabeyntooda si loo soo celiyo heekalkii lagu yaqiinay.
Runtii ciidanka badda Soomaaliyeed waa ciidan muddooyinkii dambe aad loo dhisayey, xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay u soo jeedeen inay aad u dhisaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed. Runtiina waxaan aaminsanahay in ay ciidanka badda Soomaaliyeed ee hadda tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo sida hadda loo tayeeyey ay ku filan yihiin inay ilaaliyaan badaha ama biyaha Soomaaliya. Ayna runtiina aad arki doontaan ciidankii Soomaaliyeed oo badda ilaalin jiray, oo ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo awooddoodii leh. Haddeerna dee indhihiinna idin macalinoo waad aragteen ama ciidanka ama qaabka ay tareeninada ama tababarkooda yihiin. Runtii marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha soo hoyatay ciidankana. Waxaan filayaa insha Allah inay dhowaan ka howlgeli doonaan dhammaan xeebaha dalka Soomaaliya.
Go'aanka Kenya ay ku diiday xukunka maxkamadda kuna sheegtay in taasi ay ka dhalan karto xumaanshaha xiriir labada dal ayaan weydiinay taliyaha.
Wixii horta ee siyaasadda waxay la tahay dowladda iyo xukuumadda unbay u taallaa, laakiin ciidan ahaan ciidanku mar walba waajibaadkii uu lahaa ee dalka Soomaaliya uu u hayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo ahayd inuu sugo xuduudaha badda iyo ma aragtay iyo dhammaan inta uu la leeyahay dowladaha kale, diyaar baan u nahay inaanu sugno. Wax gorgortana oo aanu ka gelaynaan haba yaraatee ma jirto. Ciidankuna waa u diyaarsan yihiin. Mar walbana waxaanu heegan ugu jirnaa sidii aanu u ilaalin lahayn xeebaha dalka Soomaaliya oo ay Soomaaliya leedahay.
Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ah kuwo kasoo kabanaya burburkii hore u gaaray, waxaana iminka ay haystaan doonyo dheereeya kuwaasoo sameeya sahan dagaalna ka geli kara meelaha dhow dhow iyo ilaalinta dekedaha iyo biyaha dhow. Laakiin waxay haatan ku tala jiraan ilaalinta xeebaha iyo sidii wax looga qaban lahaa kooxaha qowleysatada.
Runtii waa guul aad u weyn. Ciidanka badda ee Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax shakhsi leeyahay maaha, waa baddeennii. Waxay marka u dhigan tahay in inagu hantideennii iyo baddeennii aanu u madax bannaannahay, annaguna aan leenahay, aysan wax gorgortana aysan ku jirin, awalna aysan ku jirin oo xoogaa dad damaaci gale ee ahayd ay mar walba ay ahayd badda Soomaaliyeed, lana ogaa inaynu wax inagu aan leenahay ay tahay. Marka waa guul ciidanka kaliya uma soo hoyana, waxay u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waana ugu hambalyeynayaa guusha iyo u soo hoyatay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaal aad iyo aad u badan iyo juhdi aad u badan u geliyey inaan gorgortan la gelin karin taaka ka mid ah badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ciidanka badda waqti la geliyay dhismahooda iyo qalabeyntooda si loo soo celiyo heekalkii lagu yaqiinay.
Runtii ciidanka badda Soomaaliyeed waa ciidan muddooyinkii dambe aad loo dhisayey, xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay u soo jeedeen inay aad u dhisaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed. Runtiina waxaan aaminsanahay in ay ciidanka badda Soomaaliyeed ee hadda tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo sida hadda loo tayeeyey ay ku filan yihiin inay ilaaliyaan badaha ama biyaha Soomaaliya. Ayna runtiina aad arki doontaan ciidankii Soomaaliyeed oo badda ilaalin jiray, oo ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo awooddoodii leh.
Haddeerna dee indhihiina idin macalinoo waad aragteen ama ciidanka ama qaabka ay tareeninada ama tababarkooda yihiin. Runtii marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha soo hoyatay ciidankana. Waxaan filayaa insha Allah inay dhowaan ka howlgeli doonaan dhammaan xeebaha dalka Soomaaliya.
Go'aanka Kenya ay ku diiday xukunka maxkamadda kuna sheegtay in taasi ay ka dhalan karto xumaanshaha xiriir labada dal ayaan weydiinay taliyaha.
Wixii horta ee siyaasadda waxay la tahay dowladda iyo xukuumadda unbay u taallaa, laakiin ciidan ahaan ciidanku mar walba waajibaadkii uu lahaa ee dalka Soomaaliya uu u hayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo ahayd inuu sugo xuduudaha badda iyo ma aragtay iyo dhammaan inta uu la leeyahay dowladaha kale, diyaar baan u nahay inaanu sugno. Wax gorgortana oo aanu ka gelaynaan haba yaraatee ma jirto. Ciidankuna waa u diyaarsan yihiin. Mar walbana waxaanu heegan ugu jirnaa sidii aanu u ilaalin lahayn xeebaha dalka Soomaaliya oo ay Soomaaliya leedahay.
Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ah kuwo kasoo kabanaya burburkii hore u gaaray, waxaana iminka ay haystaan doonyo dheereeya kuwaasoo sameeya sahan dagaalna ka geli kara meelaha dhow dhow iyo ilaalinta dekedaha iyo biyaha dhow. Laakiin waxay haatan ku tala jiraan ilaalinta xeebaha iyo sidii wax looga qaban lahaa kooxaha qowleysatada.
Runtii waa guul aad u weyn. Ciidanka badda ee Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax shakhsi leeyahay maaha, waa baddeennii. Waxay marka u dhigan tahay in inagu hantideennii iyo baddeennii aanu u madax bannaannahay, annaguna aan leenahay, aysan wax gorgortana aysan ku jirin, awalna aysan ku jirin oo xoogaa dad damaaci gale ee ahayd ay mar walba ay ahayd badda Soomaaliyeed, lana ogaa inaynu wax inagu aan leenahay ay tahay. Marka waa guul ciidanka kaliya uma soo hoyana, waxay u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waana ugu hambalyeynayaa guusha iyo u soo hoyatay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaal aad iyo aad u badan iyo juhdi aad u badan u geliyey inaan gorgortan la gelin karin taaka ka mid ah badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ciidanka badda waqti la geliyay dhismahooda iyo qalabeyntooda si loo soo celiyo heekalkii lagu yaqiinay.
Runtii ciidanka badda Soomaaliyeed waa ciidan muddooyinkii dambe aad loo dhisayey, xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay u soo jeedeen inay aad u dhisaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed. Runtiina waxaan aaminsanahay in ay ciidanka badda Soomaaliyeed ay hadda tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo sida hadda loo tayeeyey ay ku filan yihiin inay ilaaliyaan badaha ama biyaha Soomaaliya. Ayna runtiina aad arki doontaan ciidankii Soomaaliyeed oo badda ilaalin jiray, oo ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo awooddoodii leh. Haddeerna dee indhihiina idin macalinoo waad aragteen ama ciidanka ama qaabka ay tareeninada ama tababarkooda yihiin. Runtii marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha soo hoyatay ciidankana. Waxaan filayaa insha Allah inay dhowaan ka howlgeli doonaan dhammaan xeebaha dalka Soomaaliya.
Go'aanka Kenya ay ku diiday xukunka maxkamadda kuna sheegtay in taasi ay ka dhalan karto xumaanshaha xiriir labada dal ayaan weydiinay taliyaha.
Wixii horta ee siyaasadda waxay la tahay dowladda iyo xukuumadda unbay u taallaa, laakiin ciidan ahaan ciidanku mar walba waajibaadkii uu lahaa ee dalka Soomaaliya uu u hayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo ahayd inuu sugo xuduudaha badda iyo ma aragtay iyo dhammaan inta uu la leeyahay dowladaha kale, diyaar baan u nahay inaanu sugno. Wax gorgortana oo aanu ka gelaynaan haba yaraatee ma jirto. Ciidankuna waa u diyaarsan yihiin. Mar walbana waxaanu heegan ugu jirnaa sidii aanu u ilaalin lahayn xeebaha dalka Soomaaliya oo ay Soomaaliya leedahay.
Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ah kuwo kasoo kabanaya burburkii hore u gaaray, waxaana iminka ay haystaan doonyo dheereeya kuwaasoo sameeya sahan dagaalna ka geli kara meelaha dhow dhow iyo ilaalinta dekedaha iyo biyaha dhow. Laakiin waxay haatan ku tala jiraan ilaalinta xeebaha iyo sidii wax looga qaban lahaa kooxaha.